Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay macadka Al-Jaziira ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo haysa wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay arday dhammaysatay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Aljasiira. Waxaa xaflada kasoo qayb galay arday, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo u yimid siday u dhiirigelin lahaayeen ardayda maanta ka qalinjabisay iskuulka Aljasiira. 51 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Qaar kamid a ardayda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerkan ay ka gaareen waxbarashada.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, run ahaantii farxaddeeda aad loo soo koobi karin maanta oo ay tahay maalinimo Khamiis ah.
Waxaan ka qalinjibiyey iskuulka baaxadda weyn ee Aljaziira. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadeeda qalinjibinta. Maanta ma koobi kara dareenkayga siduu yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Subayr Maxamed oo kamid ah aas-aasayaasha iskuulka Aljasiira.
Waxaan leenahay marka waxbarashada tayada aan ku dadaalno. Waxaan u dardaarmayaa ardada sii socota ee jaamacadda hadda rabta. Runtii waxaa ammaan inoo soo gudbiyey ardaydii hore u qalinjibisay in ay ku ammaanan yihiin waxbarashada jaamacadaha. Kuwaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka ballaariya.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Ustaad Axmed Shactuur iyo maamulaha iskuulka Aljasiira Ibraahim Macalin Maxamuud Axmed.
Meeshaasay ka wanaagsananaysaa. Marka waalidiinta ugu talagalay midda, maadaama macallimiinta dhibka ugu weyn uu ku dhacay, inay waalidku iyaguna garab ku siiyaan arrinkaas, inay kala kaalmeeyaan. Marka muhiimadda warkaygu waan badiye, xeryaha barnaamijkana waa igu soo dhawaa dareemaya. Marka muhiim waxaa ah toddobada dambe in ardayga ama cunuga looga dadaalo in la fahamsiiya waxa wanaagsan, waxa xunna laga celiyaa, lanana saaxiiba, loona wadaa meelaha aadka u muhiimsan.
Dabcan dufcada sanadkan iskuulka ka qalin jebisay waxay ahayd tira 51 arday. Imtixaanaad badan ay mareen, kii dowladda iyo kii FPENS ba. Biidn Illaahi alkariim waa Ilaaha ku guuleeyey. Waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala markay jaamacadaha ku biiraan insha Allah inay ku guuleysan doonaan.
Naseexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.